Maamulka degmada Maxamed Mooge iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa si wada jira uga hadlay shakhsiyaad dowladda hoose eedeyma u soo jeediyey, iyagoo sheegay in waxqabad ballaadhan laga hirgeliyey degmada Maxamed Mooge.
Hargeysi waa mid hal maayar baanay leedahay, weligeedna lahaan jirtay ilaa 60-kii ilaa maanta. Weligeed may dhicin in la idhaaho xaafid hiblimaayar bay samaysatay iyo xaafid hiblimaayar bay samaysatay, ee waa wax u hubnugu ah.
Marka waxaanu sheegaynaa waxa weeyaan in yar oo nooca loo hadla aan garanayn oo cabasho waday, isla markaana ka cabanayn waddooyinkan wax looga qabto. Qaabkii ayuunbaa ka xumaaday, waanana ka xumnay arrinta.
Dhaliilaha iyo xisaabtanku waa wax wanaagsan, in la xisaabtamo oo la idhaha maxaa qabateen, maxaa soo kordhiseen, way wanaagsantihi. Su-aal walba jawaabteeda waa laga jawaabaya, laakiin dee fowdada waa fowdo. Waxaa cidda fowdada abuuraysa si aa u garateen ina cambaaraysaan aynu mar walba uga soo wada jeedno. Waxaanu isweydiinay sidee baynu caasimadda Hargeysa waddooyin weli iyo laamiyo qurqurux badan uga samayn karaa. Wuxuu noqday go-aankii contribution in la iska soo in la bixiyo oo 40%-na ay bixiyaan dadweynuhu, 60%-na annagu aan bixino dowladda hoose. Degmo kasta maanta taasaa ka socota.
Geesta kale, odayaasha iyo waxgaradka degmada Maxamed Mooge ayaa dowladda hoose ku ammaanay waxqabadka ay ka hirgelisay degmada.
Waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa. Dowladdana waxaan leeyahay waxyaabaha haddii la yidhahdo dee laga cabanaya waxqabadka ay hadda dayartii ka cabanaya in wax looga qabtaa ayaanu ka codsanaynaa, taana waxtaasaan ka codsanaynaa.
25-ka golaha deegaanka ayaanu xaq ugu leenahay wixii cabashaa inaanu karno. Odayaasha laftoodana waxaanu leenahay hadalkaas ka soo yeedhay ha ka noqdaan oo raaligelin Somaliland ha ka bixiyaan.
Horumarkuna wuxuu leeyahay dariiq loo maro. Degmaa jirta, xildhibaanaa jira degmooyinka qaabilsan, maayarku waa process ayuu ku tegaya.
Waa Saab Cabdigole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.